Jenaraalka Hiiraan wuxuu sheegay waayin waa horaye. Muufii macsare markay xiska kaa qaadaan waa wareer. Fideogan share iyo like saarniyow. 3 sano ka hor, wallaahi bilah, waxaan u sheegay oo caawa ka hadluu hayaa. Anu markaan idin dhahayay, war muufadii macsarada iska yareeya, isbaaradan iska yareeya, waa xaaraane, danihiina idinkala hadlaya. Jenaraalka Hiiraan waana nacabiyaha. Jenaraal, adigu Hawiye uma hadashid. Waagaas waxaa yidhi, waranu haddaan Hawiye hadda u hadlana, isbaara meel taalan tege, isbaarana xilligan hadda ma rabe, nin weyn oo shaqaystaan ahaye. Marka halkudhigayga kalena yaan la iloobin oo ahaa qol mugdi adigu intaa isku xirto, naftaada been haw sheegin nin yahow, naftaada been haw sheegin. Horta sug, dhegayso.
Ninka Cali Guudlaawe Xuseen la yidhaaho, madaxweynaha ka ee Hirshabeelle, waxaad moodaa xoogaa hundur inuu ku jiro, hundurka ha ka baxay. Ciidan manoo yimaadno, dhinaca kale u gudbaa.
Wallaahi oo bilaa oo talaa, odagaanu maalin kastoo shir jira cid qabtou nacay jira. Anuguna waxaan dhihi jiray, war Cali Guudlaawe, Fahad Yaasiin iyo Farmaaja keenay, nacfi ma leh, ma iska daysiin? Ma ninka Hirshabeelle rabnaa, Xawaadlow ninkaana diidantiin. Markaa marka ku dhahay, haddaad been isku sheegto aday wax kaa dhimi. Hadda waxaad soo ogaatay in dadkaadii qurjub laga dhigay, isbaaro lagu dilay, Shabaab lagu dilay, horay umar uusan jirin. 3 sano Cali Guudlaawe ka horaan kuu sheegay. Waagaas inta shir jiraad qabataa adoo magaca nabadoonka wataad nacay jirta. Marka 3 sano ka hor waxaan kuu sheegaad maanta waxaa leedahay waa nalaay. Dhegeyso.
Ninka Cali Guudlaawe Xuseen la yidhaaho, madaxweynaha ka ee Hirshabelle u gudbaa, warqayaamo usoo kala qalloocayooban imaanine guriga madaxweynaha shirka ka dhacay ee lagu tashaday inuu Ruunirgood degan la yiray deg.
Beesha Abgaal Cismaanuu soo ogaatay dhibaatada ay isbaaradu leedahay iyo horumar la'aanta jenaraalka reer Hiiraan. Nimay hadda Abgaalo intaa isku tagtaan, intii maran waxa idinka sheegay ma iiga mahad celisiin? Intii marood wax iga sheegteenna ma raaligelin iga siisiin? Marka soo dantiina nin ka hadlaya soo maahan. Waxaa la yidhi waxaa jira ninaa gurigiisa dhisaysa oo godkaada qodaya. Anigu weligay isbaaro, Cali Guudlaawe inuu Shabaab yahay, inuu tuug yahay, inuu idinlu goynaan ka hadli jiray. Weligay anu wax kale idinkama sheegin. Ninkaas tuuggaa burcadkaa isbaarada u taallaan ka hadli jiray oo loo wada jeedo, wax loo wada jeedo oon lagu dambaabayn ah. Hadda maanta odayaalihii shalay Cali Guudlaawe madaxiisa noocaynaa waxa dhahaa dad iyo deegaan iyo duunyo nooma harin. Anugu markaasoo kale waa ku faanaa. 3 sano ka hor waxaan dadka ka celinayay oo inan ku mucaarada ay u malaynayeen, ayagoo TV inta lacag sii u yeertay ka hadlaayo, oo 3 sano ka hor Facebookgayga iyo baabuurka anuu ku dhex jiro waxaan sheegay ay sheegaan markaan arko, markaasoo kale aniga barafaa igu maro. Waxaa is idhahdaa, niyahow, dadkii hore waa dhihi jireen la yidhi halka qofoo ka haray hadda oo dadkii hore wax ku xigo oo mar kale laga sheekeeya yiraaha taa, waana wax waaqaca oo loo jeedo. Ani Cali Guudlaawe kuleyl iyo qabow iguma hayna tuuganimadiisii, dhibaatadoo dadka ku haya iyo rajiimka aad dacwada ka aheedeen oo keenay aan ka hadli jiray bas. Maya, anakuna necab yahay janaalkiyaa naga qabto, janaalka xawaadloodana janaalka naga celisiin. Anu weligii af Xawaadlo kuma hadlin, nabadoonna uma ihi, afayeenna uma ihi. Anoo shakhsi oo Soomaaliya oo fikirkeyga ka hadlaan soo hadlaa, shuqul aan ku lahay male, cid uma hadlo. Marka anuu adig kaa hadluu hayo, cid anuu uma hadluu hayo. Marka warka aan idiin dhammaynay sugniyo cawado kalaan waa faraxsanahay mogta. 3 sano ka hor warkaan iri oo hadda leeyahay intaasaan ka horreeya moo. Marka hore miisyeelyeelay oo ma rag iska riixay ka ahayd oo ma baadilow dad iskaga difaacay, mase doqonnimay ka ahayd? Marka waa nabadoon ninkaanu reerow matalaa, sidii doo kale wiil Facebook ka hadlay maahaya.
Ninka Cali Guudlaawe wuxuu nagu sameeyey deegaankayna waa la yacay, dadkayna waa la yacay. Caliyow, dadaan xisaabtamayno waxba ogeyn hanaga dhigin. Caliyow, mariino sidii inta fadhiisata sidii walax daymo ku korsha ilmihiisa diinaa ka jiro ee daymaha nagu korinayno deegaanka iyo dalka ina tagtid oo difaac wax ka gal ama dagaalka ma raba dhe, dagaalka ma raba haddaa tiraa, ma ogtahay ummad Waxaan rabaa dadkan inxa oon hal Oo Yuusuf ka mid yahay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Cali Gacal ee hal xabo oo war dadka dadkooda aagga tegay, hubkana gatay, difaacasho.
Hididi hididi. Hirig. Markaanoo kale weli saxan qac ka siiyaa wallah. Waxa caawo dacwada laga yahay oo odayaalihii shalay caaytami jiray, ninkan haddii dib loo raadiyo asoo caaytamaa lasoo helo Cali Guudlaawe difaacaya mogta. Marka horta caawa Cali Guudlaawe cidda dacwada ka ah ama ree Hiiraanta yaa Hiiraanku dad xaq ku taagan Ma ahaayeen jenaraalkuna nin xaqiiqda ka hadla ma aha. Anuu sidaydaba maalinta kaa hadla oo arkaysid, adigaan dantaada kaala hadlaa. Waxaan ku idhaahdaa, adiga lee been hiisku sheeganya wax kaa dhibin, adiga lee qabyaaladda iska dhaafiya, Soomaalida kaa reebin, ka joog ninkan jidgooyaa u taalla. Hadda oday wiilkiisa oo Cali Guudlaawe isbaara ka shaqaalaysiistay, oo odaga markii laga shaqaalaysiinayey isbaarada wiilkaas odag uusan ogeyn, wiilkii Cali Guudlaawe wuxuu ka caday lacagtii isbaarada. Odigii laba habeenoo xabsi ku hoytay Jowhar. Wallaahi waa la soo xiray, waa nabadoon dhan oo jifo, wiil fallaagahu odagaasu dhalay. Marka muumin muumin sometimes ma dhala moogta, sheekh sheekh ma dhala layidhi. Cali Guudlaawe waa suuqa ka watay, isbaarow geystay, lacagtii isbaaradii Cali Guudlaawe laga xaday. Cali Guudlaawe duqii maskiinkaayoo wiilkiisaba awal laga xaday uu soo xiray. Ninka saas ahaa marka walaalahayno aan deriska nahay aan anugu ka wacyigeli jiray si ay horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya gaartay u gaaraan, oo qofkooda xun ay iskaga qabtaan, degaankoodana u dhistaan, ay u hormarsadaan, iskuullihii, jaamacadihii, ceelal iyo jidadna u yeeshaan. Waxay u arki jireen markaa nin isbaariistaa wax ka sheego, nin ayaga beel ahaan wax uga sheegay u arkaya. 3 sanaan anugu iska soo waday hawshaas. Markaan anugu xaq ku taagan oon ogaa warkaas kamaba daalo ummadda, weegiiba maraya laba maraa xusiisiya. Waxaan ogahay waxaan ka hadlaya inay yihiin wax saxa oo cilmi, xigmad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku salaysan. Saan u wato waxaygaas oon u wato, dadku midmiday u soo arkaan, hal hal midaa soo arkaayo, midaa runta soo ogaana, mid kalaa runta soo ogaana. Mid hadda maantay ninaa Gaalkacyo iga soo waca, wallaahi wabilaa waa waxaan ku wada hadalnay meel goonihii yaaliinoo annagay qaas noo ahayd. Cod dheer uu isoo duuba, wuxuu yidhi, niyow adduunkan kuu necbaay marka hiraab tiraanada beelahaan ina nuugu dheganaa jirtaa u malay jiray, runtaan soo ogaaday, intaan ku necbaa iga cafi, wax alla wixii Mudug ka dhaca niyuuskeedana maanta kadib aniga iga hoo, uu yidhi, no xaqiiqatan soo ogaaday, nin xaq ku taaganaa tahay. Marka anu waxaan ka hadlaa wallah waa xaq iyo xigmad, ma ahan dulmi iyo qof layska surme iyo qof waxa halaynin iyo waxaanan loo jeedinoo beenahon kaligay wata maan wax sax waa. Marka anuu kaala hadlaayo meeshaas isbaara taal, markaan ku yidhaa iska indha tirtid, birre idoo qof lagu dilaa TikTok lasoo dhigaa. Markaan ku idhaahda ciidanka dowladda mushaarkii laga jiro meel hebel ka baxay oo tiraahda waa beenta, maalinta dambaa macawisley la laayay oo loo tacsiyey inaad Facebook ku arkaysaa. Marka anuu sidiidaba waxaanan jirin si looga hadla ma aqaano, waxaanaba jirin oona sax ahayn oo ama wax la arki doono ahayn ama wax muuqday dadku arkaan ahayn maba ka hadla, si looga hadlaba ma aqaanba, waxaanan jirin si loo sheegaba ma aqaano. Marka anuu caawa waxaan idiinku soo gala halkan in aad farxadda ila qaybsataanoo khatartaan u digi jiro Cali Guudlaawe waan dhihi jiray ree Hiiraan oo Cali Guudlaawe khawaariijtuu la shaqaystaa, iska ilaaliya. Walaalahayna Abgaal Cismaan caawa igu waafaqsanoo nabadoonkoodii waa ka hadlaayo. Marka waxaanan xikmad ku salaysnayn oon aqli ku salaysnayn oon wax loo jeedo ku salaysnayn weligay kama soo hadlo. Waaqac jiro suuqa yaaloo la wada arkaayo. Waxaa laga yaabaa anugu markan waxaas arkaayo inaysan dadku wada arkin, dad badan oo marka ceeb qarsanayo ay ugu diidaan, ay ugu inkiraan, haddana isla wixiiyoo la wado ama TikTok ama Facebook ama YouTube socdo oo layga daba keenaya asoo warkaygii horena meel yaaloo taariikhaysa. Hal talaan usoo jeedinaa marka, weligeyna waa soo jeedi jiray qofkii igu xirnaa jiray oona gadaal iiga soo biiray. Waxaan idhaahdaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Soomaaliya o dhanaa laga quudi karaa, dowlad gooniyay noqon karaanoo Ingiriiskii Faransiiska dhaqaalo badan. Dadka federaalka ku matala labada aqal iyo aqoon-yahanadii odayaaluhu how taliyaano, dad dekadalahoo nidaam dowlad lahoo ciidamo leh ha noqdaan, ama hiise nabadgeliyaanoo dad dirisahoo walaala ha noqdaanoo kii wax samaysanaya kii badda ku dhacaaba hees dhaafaano. Mar walba madaxweynaha yimaada hadduu laba tuug oo labada reer ka soo qabato uu soo qabto meesha keeno, dadka ballaaran oo labada gobol degan wax nolol iyo horumar hay sugaan ma jirto. Anigu waxaan ka hadloo saxda ah waa sidaas. Haddii shalay Farmaajo laba nin oo labada qabiil tuuga ka kale ah oo la og yahoo mooryaanahu keenay, 5 sano Farmaajo joogay, sanad Xasan joogay, 6 sano musqulaan dadku ugu soo halqabtaa. Hirshabeelle guud ahaanteeda lagama dhisin, wax xirig maqas looga jaray ma jirto, halka dadka kale ay wax dhisteen. Ood ogtihiin Lafta Gareen meesha uu geeyey maanta Koonfur Galbeed quruxdeeda wax oon la qari karin, halka Jowharne markuu roob da'a garoonka biyo galaan oo diyaarad ka soo digi karin oon jaay xataa loo quuri waa. Hadda Xasanaa yimid, Haddii laba tuug ou geysta ka war asna 30 jir 30 milyan haysto oo Abgaala iyo hal tuug oo Xawaadlahan Dabageedan hadduu geysta asna ka waran 5 sanoo Xasan jooga, haddana dadkii labada gobol degan oon weli musqul loo qodin wax ka nacfiroon iska dhaafe aa dhammaanayso. Marka xigmadda aan dadka kala hadlaa waxay tahay, war Shabeelladan Dhexoo weynoo intaas waddada degan yihiin iyo Hiiraantaan weynoo intaan waddada degan yihiin, maxaa ku qasbay inay ku gowracnaadaan qof mooryaan? Xilliga mooryaanka waaba laga soo tegayo. Maxaakiinaa ka dambayso, Xisbulislaana ka dambeeyo, Shabaabaa ka dambeeyo, dowlado kumeelgaariyo kuwana haynaa ka dambeeyo. Xilligii isbaarada la dhiga jiro, baabuurta la baara jiray, xilliyo hore aheed oon anagu aan sakiiro ahayne, maxaa weli beelahan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexad degan ku kallifay in qofaan magaciisa qori karin oo hogaamiyo, halka adduunyada kale qalinkii aqoonta iyo horumarka ay ku soo aruurtay? Ma arkaan miyaa dadka ayagu ay deriska leeyihiin waxa ay dhistaan iyo siday u nool yihiin iyo siday u shaqeeyaan? Kuwaanu ma arkaan miyaan isdhahaa? Wallaahi adinku marka waxaa laga yaabaa mid mooryaankii reernimo ku difaacanayo jenaraalka reer Hiiraan inuu ka aragti duwnaado. Mooryaannimadiisay u socoto waxay dhalaysaa marka oday nabadoona wiilkiisa oo isbaara dhigto, lacagtii isbaarada xadayaa la xiray, bajaajta halkaas maraysa wiil ree hebelaa lagu dilay, gabar Xamar caano u safrinaysaa isbaara lagu dilay, midaa guriga lagu dhacoo la xoogay. Intaasoo la wadaa haddana barihii bulshada nooga daba imaanayso. Wixii wanaagsanaan idiin sheegay marka waa iska indhatiraysin, ma dhegaysataan. Wanaag markaad rabtaan oo aniga iyo dad inaanan is arkin oonan waxba iska sheegin aad rabtaan, dadka aqliga u saaxiibka oo horumarka u saaxiibka ah, niman yahow, meesha keensada. Markaad keensataan la xisaabtama. Waxa baawur socdo $1000 laga qaada, $900 u yar baawurta weyn oo laga qaadee, waana labadii gobol oo bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba isku soo koobay. Jowhar marka la joogo koonfuray xisaabsan tahay, Hiiraanna waa gobolladii dhexo, waa sentraalkii ganacsiga Soomaaliya oo afarta jiha aaday. Intaas adoo haystaa marka cawada baahi la seexan, waxaad cunto ma laha, ninaa isbaara dhigtay oo keligiis wixii qaato. Ha laysla xisaabtama, ceeb maahan iyadoon lays ijaafayn. Laakiin haddii taas la diido, anigu waxaa runtaa oo Soomaalidu necabtoo dacarta ka qaraaraan soo dhiga meesha, ama ka nax ama ku farax. Haddaad isbaara dhigato waa ku sheega, haddaad Shabaab la shaqaysato waa ku sheega, haddii garoonkaada biyogalaana diyaarad ka dhoofi wayso waa ku sheega, haddaad dumar xoogto waa ku sheega, haddaad isbaara dad ku disho waa ku soo sheega. Ceebahaadoo dhan aniguna qodqoda. Laakiin wax nadaamsan markaad la timaado, igu hadlay inaan kuugu hambaliyo. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.